Bismillahi Raxmaani Raxiim. Alxamdulillahi Rabbil Caalamiin. Insha Allah waxaan qaadanaynaa cashirkeena luqadda Carabiga, muxadathaat Carabiya, jumalun mufiida, jumalun mufiida, jumladooyin waxtar leh. Tacaal hunaa ayaa u horeysa. Tacaal hunaa, kaalay halkan. Qof markaad u yeerayso waxaad leedahay tacaal hunaa, halkan kaalay ama kaalay. Ijlis hunaa, fadhiiso, halkan fadhiiso. Ijlis hunaa waa maxay? Fadhiiso. Ijlis hunaa, halkan fadhiiso, ama ijlis huna, fadhiiso way ka dhigan tahay. Jumlada saddexaad waxaa weeye idhab ila albeyt, idhab ila albeyt, guriga aad. Idhab ila albeyt, guriga aad. Ilaada waxay faa'iideysaa, maxaa la dhihi jiray, meesha wax lagu intihaynayo. Iftax albaab, iftax ilbaab, albaabka fur. Annaafida waa dariishad. Iftax annaafida waa dhihi kartaa. Iftax ilbaab, albaabka fur. Iftax annaafida, dariishada fur. Waxaa inoogu xigi doona insha Allah iqlaq ilbaab, albaabka xidh. Iqlaq ishubaak, shubaak iyadana dariishad le waa. Ashubaak, annaafida waa isku macno. Iqlaq ishubaak, iqlaq ilbaab, albaabka xir, daaqada xir ama dariishada xir waa isku macno. Actinii qalaman, actinii qalaman, qalin isii. Qof saaxiibka aad aragtay qalin qalinlaan waad ahayd, actinii qalaman aad leedahay, qalin isii. Allahu mustacaan. Maxaa xigi doona? Udkhul, udkhul. Qof wuxuu ku yidhi soo gal, ama macalin aad tahay galaas taagneed, qof aad la hadlaysaa, soo gal markaad leedahay udkhul, udkhul, gal ama soo gal waa isku mid. Udkhul waa gal. Ukhruj, bax. Qof aad leedahay bax. Ukhruj micnaheedu waa maxay? Bax waaye. Waa erayo jumlado ka kooban. Qum waa istaag, quumii waa istaag, laakiin labadooda farqiga u dhexeeya waxaa weeye qum waxaa lagu dhahaa labka, quumiina dhadiga ayaa lagu dhahaa. Yacni gabadha quumii ayaa leedahay, istaag gabar yahay, laakiin wiil markaad la hadlayso waxaa weeye qum, istaag. Insha Allahu pageka subscribe saar, channelka subscribe-taada waa noo muhiim, weliba gambaleelka furo si aan casharadan uu kugu dhaafin. Like saar muuqaalka, inaad daawato ha ka tegin oo keliya like-ta saar si arday badan uu u gaaro. Waxaa kaloo sameynaysaa insha Allah share garee, la wadaag saaxiibadaada aad jeceshahay inay kula faa'iidaystaan. Ugu yaraan ilaa saddex qof, afar qof u share garee. Waan sii wadi doonaa insha Allah jumladihii faa'iidada lahay. Waxaa inoo xigi doonaa haddii Ilaahay yiraahaa jumladahan soo socda. Qif huna, qif huna, halkan istaag. Qif huna, halkan istaag. Qif iyo qum farqiga u dhexeeya waxaa weeye qum waxaa lagu dhahaa qof fadhiya markuu istaaga, laakiin qif qof socdaa istaag lagu dhahaa. Uskut, aamus. Uskut macnaheedu waa maxay? Aamus. Qof ayaad aamusinaysaa, waxaad leedahay uskut yaa walad, laga aamus wiilyahow. Istamic ila radio, istamic ila radio, raadiyaha dhegeyso. Istamic ila darsi waa dhihi kartaa, darsiga dhegeyso, casharka dhegeyso. Istamic ila radio. Jumlooyinkan waxaa lagu siinaya adiga inaad kuwa kale ku darsan karto waaye. Undur ila sabuura, sabuuradda eeg ama sabuuradda fiiri. Undur ila sabuura, sabuuradda eeg ama sabuuradda fiiri. Undur ila sabuura. Maxaa ku xiga? Is'alnii maa tashaa, is'alnii maa tashaa, waxaa doonta i weydii. Xiwaaraad ku jirtaan arday kale ama mujaadala, is'alnii maa tashaa ayaad leedahay. Is'alnii maa tashaa, waxaa doonta i weydii. Haddana waxaad leedahay ajib can su'aal, su-aasha ka jawaab. Haddii aad aragto inuu su-aashaada ka meermeerayo oo kale, yaa walad ajib can su'aal, su-aasha ka jawaab ayaad leedahay. Insha Allah jumalkan mufiidka waxaa lagu talagalay in maxaa dhihi jiray ku hadalkaada luuqadda ay kobciyaan, kor u qaadaan. Insha Allah hilmaamin pageka inaad subscribe dhahdid, like saartid, share garaysid.